Maantana ay meeshii, Allah mustacaan, Beledweyne ay xukumaan qoladii la baxday Hiiraan State. Marka iminka haddii Soomaaliya ay ciidamada AMISOM ay faraha kala baxaan, waxa weeyaan waxa soo buuxinaya uun awood kale. Al-Shabaabna iminka waxa weeyaan gobolladii badankoodii gacanta ayay ku qabsatay, Xamarna waa taasoo magarasa dagaal kula jirta. Marka nimankan wax allaaliyo wax magarasa habeeraatee ay isla hayaan ma jirto. Turkiga ayna lahaayeen Turkiga Etoobiya magarasa Soomaaliya badaheeda ilaalinayo caynkaas. Turkigana waxaan rabaa inaan wax yar oo magarasa faallo ah aan ku daro ayaan doonaya, oo mawduucaygan kaga hadla in yaroo kooban habeeraatee. Waxa weeyaan Turkigu markii, Allah mustacaan, AU amase European Community ay diideen inuu ku soo biiro Yurub, Midowga Yurub waa loo diiday inuu Turkigu ku soo biiro, ayaa wuxuu gaaray go'aan buu gaaray siyaasad cusub oo ah adduunka kale inuu xiriir la samaysto, cidna aanu colaysan. Waxa weeyaan Turkigu wuxuu heshiis leeyahay Ruushka, uu hubkana ka soo iibsadaa, isagoo ku jiro ka tirsan NATO ka mid ah, iyo haddana Ruushka hub ka soo iibsadaa. Heshiiskii iminka Turkiga iyo magaranaysa Ukraine ee ku saabsanaa dhoofinta qamadiga ee badda Madow, Black Sea meesha loo yaqaano, waxa weeyaan ninkii afhayeenka ka ahaa ay adduunku Maraykanka iyo Yurubiinkaba wakiil ka ahaa u doorteen ee Ruushka la hadlayey wuxuu ahaa waa Turkiga, waayo heshiis ayuu leeyahay Ruushka, Ruushka col lama aha. Waddankaas, Allah mustacaan, Ukraina wadamo badan oo amase dad badan oo reer galbeedka ah, Yurubta galbeed ku nool, ayaa waxay ku leeyihiin ka samaysteen beero waaweyn oo magaranaysa lagu beero qamadiga. Qamadigaas marka ay u soo iibiyaan wadamadooda, maadaama halkaasi ay ku jaban yihiin, maxaan ku idhahdaa, shaqaaluhu ay ku samaysteen. Marka qamadigaasi Afrika la geeyaa, Aasiya la geeyaa, meelo badan adduunka ayaa la geeyaa oo loo dhoofiyaa. Turkiguna qayb ayuu ka noqday weyn in xal loo helo in, Allah mustacaan, qamadigaasi badda Madow la mariyo oo Ruushka magaranaysa dee heshiis la saxo. Marka ujeedada kale waxay tahay waa Turkigu siyaasaddiisii markii Yurub loo diiday inuu ku biiro wuu bedelay, wuxuu qaatay siyaasad ah inuu cid kastaba saaxiib la ahaado. Turkigu wuxuu kaloo saaxiib leeyahay Iiraan buu saaxiib leeyahay, waxa weeyaan Sacuudiga laftiisa saaxiib buu leeyahay. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya ayaan uga socdaaye. Dowladda Etoobiya Turkigu waxa uu la leeyahay heshiis aad iyo aad u qoto dheer oo weyn, oo hadday noqoto xagga militariga iyo hadday noqoto xagga masalan shidaal soo saaritaanka, intaba heshiis weyn ayuu la leeyahay. Halkan ayaan magaranaysaa kusoo yara koobay heshiiska ka dhexeeya Turkiga iyo Etoobiya. Waxa weeyaan 2013-kii ayaa waxay kala saxeedeen Turkiga iyo Etoobiya heshiis ah inuu Turkigu hubka magaranaysaa ka iibiyo, difaacana kala qayb qaato dhaamka ay dhisanayso Etoobiya iyo Blue Nileka. Blue Nileka waxa weeyaan waa qaybta Niilka ee ka timaada Etoobiya. Niilku laba qaybood buu ka yimaadaa. Niilka weynaad Masar iyo Suudaan ee dhex maraa, qayb White Nile baa la yidhaha, waxay ka timaadaa xaggan Lake Victoria ka timaadaa, oo Kenya iyo xaggan de Uganda iyo xaggan bay ka timaadaa harada si la yidhaahdo Victoria. Blue Nilekuna wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, oo Etoobiya waa taa iminka ka dhisatay, Allah mustacaan, biyo xidheenka. Marka labadaasi Niil ayaa isku darsama, markaasay Niilka weyn sameeyaan oo ilama iyo Mediterranean Seaga, markaasa badda Mediterraneanka la yidhahdo sidaa u gala. Marka Etoobiya waxaan uga dalaya waa kana Etoobiya iyo Turkigu waxay kala saxeexdeen heshiis 2013-kii ah in Turkigu Etoobiya magaranaysa ka iibiyo hub iskugu jira raadaaro iyo raket systemka, difaacana webigaas Blue Nileka la yidhaha iyo dhaamkaana uu magarasa Turkigu qayb ka qaato. Marka waxaa laga difaacayaana waxa waa dowladdaasi dee Masar ayaa magarasa heshiiskaasi loo wada saxeexday. Marka Turkigu had iyo goor dantiisa ayuunbuu eegtaa. Waxay kaloo 2016-kii Ruushka iyo, waxaan jeedaa, Turkiga iyo Etoobiya kala saxeexdeen heshiis shidaal baaris oo inuu baatroolka ku jira ama saliidda ku jirta Etoobiya inuu Turkigu isagu soo saaro, taana way kala saxeexdeen. Haddaba lacagta dhaqaale ee sanadkii ka soo gasha Turkiga Etoobiya waxa weeyaan waa 4 milyuun oo kun ama 4 bilyan oo doolar lacag u dhiganta ayaa ka soo gasha sanadkii. Marka wixii uu Xasan Sheekh ansixinaya uu lahaa difaaca oo caynkaasoo wuuna difaacaya, badahaygu ilaalinaya, wax weyn Turkigu haba yaraatee collaysan maayo dowladda Etoobiya. Siyaasadda Turkigayna ka mid tahay inaanu Turkigu cidnaba collaysan. Waa go'aanadii uu qaatay oo cid kastaba heshiis la galo. Allahu mustacaan. Markaa Etoobiya iyo Turkiga heshiiskaasaa ka dhexeeya iyo lacagta intaa lacag. Haddaba danta uu ku qabaa Turkigu Soomaaliya maxay tahay, ama maamulka Xamar danta uu ku qabaa maxay tahay? Waxa weeyaan maamulka Xamar dhaqaalo buuran oo Turkiga ka soo galaa ma jirto. Wuxuu hayaa dekedda Berbera, waxaan jeedaa dekedda Muqdisho, Turkiga shirkad leeyihiin ayaa gacanta ku haysa. Airportka Xamarna gacanta ayay ku hayaan, cusbitaalka layaa Digfeerna gacanta ayay ku hayaan. Marka markaad eegto runtii dee dekedda Xamarna waxa weeyaan waa deked local baa layaa dekeda. Imika dekeddan Berbera waa international, waayo waxa weeyaan wixii ka yimaada garaasa dee yimaada dekedda Berbera ma aha wax u socda un Somaliland maaha, local maaha, waxay u socdaan waddamada jaarka ka mid tahay Etoobiya ayay u socdaan. Xitaa qaar baa waxay tagaan dee Soomaaliya magarasa usii gudba. Marka dekedda Berbera waxa weye waa international. Dekedda Xamar iyadu waa local oo waxay quudisaa un waxa weeye waa Xamar iyo hareeraheeda ayuunbay quudisaa, iyo intaa magarasa gobolladaasi ku xeeran ayuunbay quudisaa. Marka kharashka runtii ka soo gelaya shirkaddaasi Turkigu runtii dee ma buura. Airportka Xamarna kharash ka soo galaa dee waxa weye isaguna saas uma sii weyna. Cusbitaalkan Digfeer la yidhahdo dee Turkigu gacanta ku hayana runtii waa cusbitaal de aan isaguna saasi aan de usii ridayn oo lamid oo cusbitaallada Somaliland Hargeysa ku yaala lamid ah. Marka dhaqaalaha uu Turkigu ku qabo Soomaaliya marka loo eego ka Etoobiya runtii wuxuu noqonayaa waa zero buu noqonayaa. Waxaa kale inu maqlanay inay Soomaaliya maamulka Xamar uu lahaa waxaanu kaga doorsanay in Turkigu badda, Allah mustacaan, Soomaaliya Indian Oceanka baddaasi uu magaranaysa kalluun ka gurto. Waxaanan haddaad iminka aad masalan dib u baadho badaha adduunka iyo kalluunka ku jiraa siduu yahay, waxa weeyaan shirkaddan FAO la yidhaahdo, magaranaysa United Nationka ee u qaabilsan adduunka cuntada, ayaa baaritaan ku samaysa badaha adduunka. Markaa majalado ayay soo saaraan. Haddaad eegto majaladooda, badda Indian Oceanka waxa saaran calaamad hurdiya saaran. Marka calaamadda hurdiga saaran macnaheedu waxa weeyaan meeshan badda Indiya kalluunka waa laga dhamaystay, kalluunkii ku jiray waxa weeyaan waa laga dhamaystay. Oo iminka badaha adduunka waxa weeyaan kalluunkii ama soo saaridii kalluunka waxa weeyaan horumar ma gaadho, waayo dee waxa weeyaan kalluunka adduunka ku jira maanta badaha ku jira wuu sii yaraanayaa, waayo waxaa loo samaystay maraakiib waaweyn oo markabkii waa markab weyn, warshadii baa ku dhex taalla. Waxa weeye xaggana uu ka qabanaya, xaggana uu ka magarasa uu ka moorgaraynaya magarasa. Marka waxa weeyaan badda Indian Oceanka kalluunkii waxa weeyaan waa laga dhamaystay, calaamad hurdiya ayaa saaran. Marka taa ujeedadaan kalena waxay tahay Turkigu haba yaraatee wax dana oo uu magarasa Soomaaliya ku qabo oo Etoobiya kula colaysanayo haba yaraatee ma jirto. Taa intaan kaga baxay.
Taan ku daraya waxay tahay heshiiska Somaliland iyo markaas Etoobiya u dhexeeya waa heshiiska horumarka ah ee nabadda u horseedayay runtii Geeska Afrika. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay heshiiskaasi dardar geliya, ha ka fadhiisanina, u kaca. Waxa weeyaan siduu ku hirgeli lahaa markaas heshiiskaas oo dowladda Somaliland waa inay 100% ay awood saartaa, waayo cadowgiisu wuu badan yahay, cadowgiisu wuu badan yahay. Dadka Somaliland doonaya inaan la aqoonsan baa badan. Halkan kale waxaan ku darayaa horta in heshiiskaa la galaa Somaliland muqadas bay u tahay. Qofkii ka soo horjeestay heshiiskaas Somaliland deganna waxa weeyaan dastuurka ayaaba qabanaya, waa qof diidan aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland 33 sano ay sugaysay. Marka qofka ka soo horjeesta, anu waxaaban qabaaba dhalashada Somaliland buu luminayaa, saasaabaan qabaaba. Waayo ninka aqoonsiga Somaliland ka soo horjeestaa muran geliyaa, macnaheedu waxa weeyaan Somaliland ayuuna doonayn. Haddaanu qofka Somaliland doonayn, dhalashadii Somaliland wuu luminaya. Haddii uu baarlamaan fadhiyo, shaqada halkaa uu markaa ku hayo ayuu ku waayaa xubinnimadii baarlamaanka. Hadduu aqoonsiga Somaliland ka soo horjeesto ama wax Somaliland liddi ku ah uu ka soo horjeesto, halkaas uu taagan yahay ayuu ku waayaa shaqadii marka uu qaranka u hayay, waayo waxa waa khaayul wadan weeyaan, dastuurkaana qabanaya. Marka waxaan qabaa in magaranaysaa arrintaasi laga howlgalo oo la hirgeliyo. Waxaynu arkaynay dad badaha isku soo sawirayay oo maalmo dhexdii ahayd oo magaranaysaa lahaa haddaanu nahay anagu dadka halkaa degan ma ogolin in baddeeda Etoobiya timaado. Dadkaasi dibadda cadowga Somaliland baa ayaa magaranaysaa dabada ka wada. Marka in la dhibiraystana maaha. Anugu halkan waxaan uga dirayaa, anugu qabiilka inta badan kuma hadlo, laakiin maanta waan ku hadlayaa. Halkan waxaan uga dirayaa qabiilka aan ka dhashay ee Makaahiilka oo degan Lughaya ilaa Berbera inta udhexaysa ayay degan yihiin, ayaan fariin u farayaa maanta halkan u farayaa. Waxaan leeyahay, war sidii kuwii diidanaa ee macawsaha xunta loo soo geliyey halkaa lasoo fadhiisiyey badda lahaa, inta lacag lasoo siiyey Xasan Sheekh soo siiyey, fariinta u fariyey Abiy Axmed ee lahaa anigu Etoobiya dooni mayno. Anigu waxaan oran lahaa intaad fadhiisataan Ceel Sheekh ama Lughaya agteeda, waxaad tidhaahdaan Etoobiya halkan ayaanu ku soo dhoweynaynaa inay timaado. Dawga cadna waa la dhisi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Meesha dawga cad dariiqaasi u dhexeeya Ceel Sheekh, xeebta Hargeysa waqooyigeeda iyo Hargeysa u dhexeeya, dawgana waa la dhisi insha Allah. Dad badanna shaqa bay ka heli doonaan bayskaasi Etoobiya. Dariiqaasna inoo furmi, dalxiiskaa tegi, kalluunkaa ka iman doona, barwaaqay noqon. Marka taana waxaan u farayaa qabiilka aan ka dhashay Makaahilka oon leeyahay war waa inaydun, Allah mustacaan, aydun samaysaan fariin u dirtaan Abiy Axmed oo tidhaahdaan waan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waan soo dhoweynaynaa Etoobiya, waan soo dhoweynaynaa in laga siiyo halkaa Badda Cas, Lughaya ilaa iyo Bulaxaar inta udhaxaysa in laga siiyo base. Intaasaan leeyahay magarasa arrintaasi sameeya. Waxaanan u xisaarayaa dee cidda ka mas-uulka tolka, dowladduna runtii qaybteeda ha ka qaado, waayo brobagandooyin baa jira. Anu waxaan arkaya an wasiiradeeniyo ku meereysanaya uun tukaani leeyahoo la furaya iyo khamiis iyo gashanoo halkaa yacni dukaankii heblaba ayaanu baarikaynaa iyo war dagaalada lagu jiraa, dagaalada hala galo, dacaayadaha inagu socda. Brobagandadu waa shay ugu khatarsan, Allah mustacaan, jira weeyaan. Intaana waddankeena brobagandooyin baa laga dirayaa oo magaranaysaa dad xitaa lacag la siiyaa meelaha ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay dowladda waa inay dagaalka brobagandada ama dacaayadana socodsiisaa oo magaranaysaa dee xeebta Lughaye iyo xeebaha Somaliland dadka la dhigaa, sida fariinta aan farayo kale magaranaysaa nimankaa Turkiga aan leeyahayna sameeya. Marka waa in laga taxadiraa dacaayadaha uu Xasan Sheekh ka wado magaranaysaa iyo cadowga Jabuuti ka wadaan magaranaysaa Somaliland dhexdeeda, xidhiirkana loo jiraa Jabuuti. Intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waana salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.